Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobada aad warkayga duhurnimo ku maqli doontaana waxay kaliya: Komishinka xakameynta HIV AIDS ayaa barnaamij wacyigelineed oo bulshada lagaga wacyigelinaya xanuunkaasi ka bilowday dugsiga sare ee Huda. Shirka wadatashiga diyaarinta istaraatiijiyada qaran ee warbaahineed oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaasi waxa aan qodobada aad warka duhurnimo ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqod wacan daawadayaal, aan ku bilaaba ee komishanka xakameynta HIV AIDS ayaa barnaamij wacyigelineed oo bulshada lagaga wacyigelinaya xanuunkaasi ka bilowday dugsiga sare ee Alhuda.
Inaan wacyigelinta Komishanka Xakamaynta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu weliba guddoomiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa waxaa ka dareemaysaan ahmiyadda la siiyey in xanuunkan la xakameeyo. Xanuunkana sidaa ogtihiin ayna looga soo sheekeeyey ee maamulku uga hadlay, ee madaxii wacyigelinta uga hadlay iyo aamino xanuunka la nool. Waxaad tihiin iskuulkii koowaad ee tusaalaha wanaagsan la hor keeno qof xanuunkii la nool oo aad indhihiina ku aragtaan. Run ahaantii taasi waxayna tusaysaa xanuunku inaanu xaaraan oo keliya ku imane, xaaraan iyo xalaalba uu ku imanayo iyo dhiigga, waana xanuunadu la mid yahay. Waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala dee inaad marka koowaad horta feejignaantiina aad badisaan. Laba, dee waxaad tihiin dadkii mustaqbalka beritoole, hooyooyinkii beritoolaad tihiin. Dhammaan waxaan idinku dardaarmaynaa sidiin idiin sheegay inaad marka koowaad insha Allahu tacaala, maadaama arday tihiin.
HIV gu waxa weeyaan, waxaa loo soo gaabiyaa, waxa weeyaan waa human immunodeficiency virus. Waa virus wiiqa oo daciifiya difaaca jirkeena markuu soo galo. Kelmadda AIDS-na waxaa loo yaqaanaa acquired immunodeficiency syndrome, oo isagu waa marxaladda ugu dambaysa qofka HIV-ga markuu qaado uu iska daweyn waayo HIV-ga iyo xaaladiisa aanu la socon ayuu marxaladdaa gaadhaa. HIV-ga waxaa lagu kala qaadaa saddex qaybood oo waaweyn. Ta ugu weyn waa galmada, ama xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqoto. Qofkii isagoo sifo xalaala guursadayoo guri isyagleelay islaama ayuu ku qaadi karaa HIV, oo marka hore haddaan la isbaadhin oon labadii qofee lamaanaha isguursanaya aanay isbaadhin, way kala qaadayaan oonu qof ama waa laguu qarin karaa ama isagoo qofkiis ogeynba inuu HIV-gii qabo ayaad xanuunka ka qaadaysaa. Ka labaad waxa weeyaan dhiigga. Haddaba dhiiggii waa isaguna sii kala baxaya. Waa dhiig aan caafimaadkiisa la hubin oo lagugu shubay ayaad ka qaadi kartaa HIV-gii. Waxaad ka qaadi kartaa qof irbad intuu isku soo muday ama irbad aa wada isticmaasheen.
Isilaaliya, isilaaliya, irbadda iska ilaaliya oo makiinada iska ilaaliya oo maqaska iska ilaaliya. Arday baa tihi, wax walba waa u nugusha. Xanuunkaa qofka la nool la soo dhaweeya ee dhalinyarada aragtaan la saaxiiba, walaalo la ahaada. Xanuunka laguma qaado, laguma qaado maxay tahay maryo kala xidhasho, laguma kala qaado cunno, laguma kala qaado saaxiibtinimo. Keliya waxaa lagu qaado galmo iyo dhiig dhiig taabta. Dee waad garanaysaan, arday baa tihi, dhiig dhiig taabta. Dee galmadana waxa weeyaan ti xalaanta unbaa la ilaalinaya. Xalaashaa laftigeeda inantii nin doontay iska soo bax, inankana dhalinyaradaad guursanayso hadduu doono odayaha.
Shirka wadatashiga diyaarinta istaraatiijiyadda qaran ee warbaahinta oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Ujeedooyinka istaraatiijiyadan loo sameynaya ayaa ah in la mideeyo muxuu ahaa kelmadda ama fariimaha ka soo baxaya dowladda, in maxay tooley kor loo qaado wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee la xiriira u adeegista shacabka iyo sidii loo gaarsiin lahaa shacabka fariinta kaga aadan dhanka maxay tooley dowladda, ama loo soo bandhigi lahaa waxqabadka dowladda oo aad moodo inuu gaab ka jiro oo badanka aanan la arag, oo inta badan wax negative ama taban uun loo soo gudbiyo bulshada. Marka aad baan u bogaadinaya wasaaradda warfaafinta dadaalkan ay wado. Anaga ka wasaarad ahaan xitaa aad bay noo anfici doontaa. Anaga laftarkayga dhankayga mid gaar u ah cadaaladda iyo dastuurka ayaan abaabuli doonaa insha Allah.
Aan communication lahayn oo guuleysan kartahay ma jirto. Noocyada communicationkuna dabcan waa jiraan, laakiin waa kala duduwan yihiin. Waqtigan casriga ah iyo dowladnimadan casriga ah ee maanta aynu joogno ee aan ka maarmin in ay ku shaqayso is-aqbalaadda iyo is-ogolaanshaha iyo tala wadaagga, wax kasta oo aad samayso micno ay samaynayaan ma jirto, qiimo ay leeyihiinna ma jirto.
Haddii aanay ku dhisnayn aragti wadaag. Waxaan jeclahay marka annaga halkan joogna maanta ee matalayna dowladda iyo bulshada rayidka ah, gaar ahaan dadkeena dowladda matalaya halkan jooga, hay-adaha dowladda ka socda, waxaan idinka codsan lahaa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn baana saaran. Maxay marka taasi na faraysaa? Taasi waxay na faraysaa inaan intaan isku nimaadno oo documentigan isla dhammaystirno oo aragtideenna ku darsanno oo golaha wasiirada geyno oo golaha wasiiradu ansixiyaan, annagoo soo marsiinay runtii dowlad goboleedyada oo waddanka de maanta waddan federaal ahaan nahay, la-aantood ma shaqayn karno. Waxaan ka hadlaynahayna ma shaqayn karaan. Waxaasoo dhan marka waxay ka jawaabi lahaayeen meeshii hagi lahayd dowladda oo dadka iyo dowladda isku xiri lahayd oo tooshka ifin lahayd oo nolosha cusub ee aan rabno, the next generation, nolosha cusub ee aan u soconno ee ay tahay dalkeena inaan gaarsiino.
Maamulka gobolka Faafan iyo kuwa degmada Awbare ayaa booqday beeraha ku yaala degmada Lafaciise.
Ka faa'iidaystaan maaragtay dhulkooda oy wax la soo baxaan. Waxayna arrintani kuu muujinaysaa dowladda oo keliya inayna horumar maaragtay wax weeyaan waara ayna keeni karin. Haddii laysku tashado oo dadka maaragtay waxa weeyaan ay u soo jeedsadaan dhulkooda inay wax kala soo baxaan, waxay kuu muujinaysaa runtii in isku filaansho dhanka cunnada aan gaadhayn. Marka runtii mulkiilaha beertan Xasan Cismaan oo ah runtii qof si muwaadinimaa dhulkan u maalgeliyey, wuxuu runtii halkan fuliyay mashaariic aad u waaweyn. Hadda solarka aad aragtaan waa maaragtay solar system aad u weyn weeyaan. Ceelkii riiga ahaa, reservoirka dararka xooluhu ka cabayaan, systemka dhan ee beerta lagu waraabinayo, macnaha si shaksi ayuu maaragtay u maalgeliyey. Meel kalena kama imanina, waa maaragtay shacabkii degmadan Awbare oo markii hore waxyaabo kale oo maaragtay ganacsiyo aan joogto ahayn ka shaqayn jiray. Marka guud ahaan shacabka gobolka Faafan, gaar ahaan degmadan Awbare, waxaan leenahay inaan maaragtay waxa weeyaan amaan ugu baaqaynaa inay wax ka bartaan go'aanka uu Xasan qaatay oo ah keliya inuuna suginuun maaragtay roobkii, inuu biyaha dhulka la soo baxo oo uu maaragtay waxa weeyaan maalgashi intaa leeg uu sameeyo. Marka dhulkeenna haddii aan maaragtay waxa weeyaan sidan oo kale u maalgashanno, isagaa Yurub iyo Maraykan iyo maaragtay waxa weeyaan ka qanisan. Marka dhalinyarta, ganacsatada si guud waxaan maaragtay ugu baaqaynaa inay dhulka ku foorarsadaan oo dhulkooda wax kala soo baxaan oo ayna meelo kale waan qaltaagin.
Waxaan ku jiray 3 sana hawshan. Laba ceeloo hore waan soo qoday, waan ka biyo waayey. Hadda hal sanaan beertan joogaa. Solarkan waa 2,800,000. Injineer xafiiska biyaha u shaqeeya igu xidhay, si fiicanna ugu shaqeeyaa. Beerta wadiga arkaya, geleydii baa ku taalla, xabuubtii baa ku taalla, basashii baa ku taalla. Insha Allahu, maasha Allah, waana waxa weeyaan waa markii ugu horreysay, bismillaahidii weeyaan. Waxaan rajaynaynaa marka labaadna inay saa ka sii fiicnaato haddii Ilaha yidhaahdo. Inta aanu ku jirno shaqada beerta waa hal sano. Cidna soo booqata waa noo kow. Xafiiska degmada waxoogay macaawino marna soo gaarsiiyey, sida haamaha lagu buufiyey cayayaanka, sida dawada siidhka oo ah aduu kabayaasha iyo waxyaalaha ay gashadaan shaqaaluhu. Gobolkiina maantuu socdaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan dadka kalena ay nagu daydaan.
Waqtigiisu waxaan jiray laga bilaabo Hamle, Nahaase, Maskaram, laakiin maanta waxaan ku sugannahay qabadinkaa dhalay waa bisha Gimboot. Qabadinka waxaa la beeray bishii toddobaad bilowgiisa, roobka bilowgiis baa la beeray. Marka haddii aynu helno roob, micnaheedu waxa weeyaan inaan laba jeer aynu wax goyn karno. Hadda beertan aan dhex joognaa iyo beero badan oo degmada Awbarre oo dad badan ay beerteen oo ilaa 3000 oo hektar oo dhul ah oo qabadin oo hadda la beeray baa jira. Beerahaasi waxay astaan u yihiin ama ay dadka u turjumayaan in sanadkii laba jeer wax la beeran karo, halka sanadadii hore hal marin wax la sugi jiray. Markaasi saad ujeedaan imika beertan way dhashay. Marka la gaadho sane 30-keeda beertan waa la jari, dib ayaa haddana mar labaad loo beeri doonaa. Marka waa faa'iidooyinkaan leenahay. Sidoo kale sanadkan roobab badan baynu helnay, dadku dalagyo kala duwan bay beereen sida geley, hadhuurhkii iyo qabadinkiiba iyo waxyaabaha guud ee khudaarta ah.
Markaa sanadkani waxaan rajaynaynaa, maadaama roobab badan aynu helnay, sanadadii hore inuu nooga duwan yahay, wax soo saarku inuu ka badan yahay, diyaargarowga beeraleydu inuu ka badan yahay, wacyigelinta laftigeedu ay dadkeenu iyo baraarugu ay qabaan inuu waqtiba waqti ka dambeysa ay soo baraarugayso. Markaa si guud beerihii hadda beerbiyoodka ee mas'uuliyiinta inala socota ay booqdeen iyo kuwan iyo kuwo kaloo aynu booqan doonaba, si guud sanadka rajo badan baa jirta. Wax soo saarka ugu badan waxaan rajaynaynaa hamle.
Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo gebi ahaanba looga dareeray doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi.
Seejada Najax oo aan hadda taagnahay waxa weeye guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda reer Puntland, muwaadiniinta reer Puntland oo maanta u dareeray inay doorasho galaan cod iyo qofa. Waxa waaye waa taariikh, waa arrin maxaa la yidhaahdaa muhiimaddeeda gaarkaa leh, waa arrin taariikhda geli doonta Soomaaliya in maanta Puntland ay u dareertay doorasho cod iyo qofa. Arrintan waxay muujinaysaa waxa weeye in horsocod, in hore loo socday, dhibaatooyinkii la soo maray ee Soomaaliya soo martay maanta waxaa moodaa inay ka gudubtay marka la gaaray qof iyo cod in loo dareero oo qof waliba codkiisa uu dhiibto cidda uu isleeyahay maamulka waa kuu qaban kartaa ama waa ku horumar ku hagaysaa, cidda isleeyihiin inay doortaan, iyagoo laga gudbay hawshii hore ee ahayd in ay soo xulaan isimada iyo nabadoonnada iyo dhaqanku dadka noqonaya hoggaanka dadka ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntland. Arrintaasu waxa weeye arrin laga gudbay, maantana caddaatay. Waxaana u hambaliyeynayaa oo maanta si farxad leh ugu hambaliyeynayaa reer Puntland arrintan guusha ah ee ay gaareen, iyadoo maanta dhulkaan soo maray oo dhan, meelahaan soo maray oo dhan, safaf dhaadheer loogu jiro oo aad yaabayso sida dadku ay u soo baxeen una doonayaan inay u codeeyaan, qof walibana doonayo bal inuu weligood may arage bal inay codkooda ku ciilbaxaan.
Waxay ka baran karaan Soomaaliya inteeda kale fursaddan maanta dhacday Puntland ka dhacday?
Waxay ka baran karaan wax badan oo ah in la gudbo oo maxaa la yidhaahdaayey dadku ay qofka ay doonayaan, cidday doonayaan, mas'uuliyaddooda u dhiibanayaan inay doortaan. Waa arrin aad u fiican wey. Waxay noqonaysaa horumar ballaaran baa iman doona oo ku salaysan inay dadku xukumaan cidda xukunta, inay dowladnimadu noqoto, dowladda noqdaan, shacabku noqdaan. Meeshii dowladdu ahayd iyadoo dowladda ahayd, hadda shacabka ayaa dowlad noqonaya, iyagaana qaadanaya qaraarkooda siyaasiga ah, cidda ay doonayaanna ayay dooran doonaan insha Allah.
Marka maamul goboleedyadu wax naga bartaan baa leedahay.
Waxaan leenahay waxaa naga barteen waa arrin u baahan ee ku dayasho u baahan, waa inay ku daydaan kuwa aan weli ku dayeen. Waa ugu baaqaynaa inay iyaguna sidan oo kale ay codkooda ku ciilbaxaan.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa intaan ku kulmi doonno, amaano Allah.